Cadaalad sameeyey ayaa ugu horreeya. Marka waa laga maarmaan dadkaa si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye, waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta, waa in ay cadaaladda ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalada ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd "idaa sariqa fiikum adaciif ama shariif tarakuuhu waidaa sariq", qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu calayhi alxad, inaan xadka lagu oogin, yani ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Ee laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad la farsameeyey ay tahay. Meeshaasaa lagu garanaya. Haddii ay, maxaan ku dhahaa, big fish uusan weligiisba la taaban, laakiin uun dadka masaakiinta ah ee cadaaladdu ay ka dhex shaqayso, cadaaladdaasi cadaalad maaha. Sidaa darteed waa in sharciga hortiisa loo sinaadaa, dadkao dhan ay u sinaadaan, isku mid ay u qabtaa cadaaladdu ay u qabato wey. Hay'adaha cadaaladda, maxkamado waa in la helaa, waa in la helaa, maxaan ku dhahaa, qareenno in la helaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la helo xeerar iyo sharciyo dhammaystiran si loo sugo cadaaladda, si loo sugo. Haddii aan intaa la helinna, dee cadaaladdii ma sugnaanayso. Waxaa la sheegay cadaaladdu waa complex, isku jiro wax ballaaran oo aada u fara badan oo prerequisite leh, oo haddaan tu hore lasoo qabanin aan tan la qaban karin ayaa jira. Innaguna waxaynu ku jirnaa marxaladdii dowlad dhiska ayaynu ku jirnaa. Marka wax kasta dhiska, dhaqaale dhiska, cadaalad dhiska, waxbarasho dhiska, caafimaad dhiska, marka waxeenoo dhan waa under construction waaye dhammaan. Marka wixii waa wax wada dhismaya, wax dhammaystiran ilaa hadda ma hayno. Marka maadaamaan dhisayno, waxoogaa mid nin saaxiibkay isuu sheego waa holof holof, waxoogaa holof holof bay naga tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tiirarkii, marka meel walba waxaa ka maqan, waxbaa ka maqan, tan qaybaa ka maqan, tanna qaybbaa ka maqan, tanna waxbaa ka go-an. Marka waxaynu ku jirnaa xilligii dhismaha ayaynu ku jirnaa. Waxa muhimka marka xilligan oo kale la fiiriya waxay tahay, meesha progress ma jira mise waxaa waaye waa status quo? Hadday noqoto waa dhib, laakiin waxaan isleeyahay waxaa muuqda progress, yani sanadkan kii horu ka fiican yahay, ka kalena kii horu ka fiican yahay, laakiin sidii la rabay, speedkii la rabay ma ku soconnaa? Waxaa dhici karta inaynaan ku soconin. Si aan speedkii la rabay ugu soconno, waa kaan wasiirka hadda qorsheynta halkan inala fadhiya, waa waxa NTP ga loo keenay oo aanu dhahnay transformation aan u baahannahay. Si aan ku soconno waa si aad u luudaysa oo aan sidii la rabay ahayn. Marka aan tallaabsanno, Oo aan si fiican aan u orodno. Taasaa keentay inaan transformationka iyo NTP-ga inaan keenno, taasaa keentay oo aan ka fekerno. Marka waxaan rajaynayaa la iskuma hayo inaynaan meeshii hore taagnayn, la iskuma hayo dhinac kasta ee marka la fiiriyo inaynaan halkii hore taagnayn, laakiin sidaan u soconnaay ma sidii, ma deg deg baa ku jira? Ma jiraan waxyaabo badan oo qaban karnay oo aynaan qabanin? Ma jiraan waxyaabo badan oo sidaan u qabanayna si ka fiican aan u qaban karna? Ma jiraan? Waan ha way intaasoo dhan way jiraan, intaasoo dhan way jiraan. Awoodo aan leenahay inaan weli isticmaalayn ma jiraan? Ha, way jiraan. Marka tarshiid baynu u baahannahay, marka inaynu waxaas habayno oo aan isku duwanno ayaan u baahannahay. Sidaad og tihiin, sida la sheegay, waxaa isku jira de wasaaraddu waa cadaaladdii iyo dastuurkii. Marka waxyaabaha sida hadda wasiirkuna sheegay, hadda markay hadlaayeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo xogayaha iyo ay hadlayeenna iyo khubaradiiba, waxay dhahdeen waxaa laga maarmaana in dastuurka la dhammaystiraa, weliba iyagoo sheegay cutubka sagaalaad iyo kuwa oo yani maaragtay muhiim u siiya. Marka waasaan sheegaya, waa prerequisite, wax isku xirxiran. Haddaan kaas lasoo samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddaan guddigii xuquuqul insaanka la samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddii marka waa isku xirxiran tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka wada shaqayno kulligeen sidii aynu godadka bannaan aan usoo buuxbuuxin lahayn ama meelaha buuxi meelaha bannaan. Marka wasaaradda qoyska waxaan ka rabnaa inay tallaabo soo qaado, wasaaradda dastuurkan waxaan rabnaa dhowr tallaabo inay qaado, wasaaradaha kale waxaan rabnaa oo sidaasoo kale inay wasaaradda maaliyaddu, I hope inay iyaguna tallaabo soo qaadaan. Maxaa jira, wixii la dhaqaajiyaba ayagana waa iska cross cutting, way dhex fadhiyaan, meel kastaa looga baahan yahay. Marka inaynu inagoo wada soconna, marka inaynu gurigii dhisno, dhammaystirno cadaaladda, guriga cadaaladda ee tiirarka badan lahaa inaynu dhammaystirno.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.